Madaxtinimaha weydiisanin, madaxa liiga dhiga ha dhihin. Fain ucdiitahaa can mas'alatin ukilta ilayha, haddaas adaga weydiisata oo adaga oo weydiisay sida ayada lagugu siiya, waa lagu wakaalanayaa. Ilaahay adagaas kuu wakaalanaya, kugu kaalmayna mahay. Ilahay kuguma kaalmaynaya. Adaga oon weydiisanin haddaa lagu siiya oo lagu soo qabta oo shaqadan noo qaba lagu dhahana, ucinta calayha, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya. Waa xadiiska nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Taas waxaa waaya waa mas-uuliyadda saaran oo inaad ka soo baxa oos guta loo baahan yahay ninka madaxda ah oo mas-uulka ah. Amaa dadweynaha, shacabka mas-uulka loo yahay, ayagana mas-uuliyaddaa saaran, ayagana mas-uuliyaddaa saaran. Shariicada ay fartay inay ka soo baxaan loo baahan yahay, mas-uuliyaddaas inay gutaan loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Bisamci wadaacati. Ninkan madaxda inay maqlaan oo warkiisa ay qaataan oo ay adeecaan oo ay ka dambeeyaan, inay ka dambeeyaan, inay khilaafin, inay waxaa waye maaragtay xukunkiisa ay ka bixin. Waajibaadka iyo xuquuqda shacabka saaran waaye madaxdooda inay ka dambeeyaan oy adeecaan, inay u nasiixeeyaan. Oo madaxda bani aadam waaye, hadday qaldamaan in loo nasiixeeya, in loo nasiixeeyo, inaan la ceebaynin, inaan la dacaayidaynin, inaan la dacaayidaynin oo la ceebaynin. Markii loo nasiixaynayna si oo hoos hoos ah looga nasiixay. Meeshaas niyow qaladaas ayaa ka jira, qaladkaa toos, qaladkaa sax. Adagoo dantaada iyo hadafkaada ay tahay inay wax toosaan oo ay wax hagaagaan. Qofkan kaala ceebay maaha, kaale wax sii hadlay maaha, kaale finno abuur, kaale finno abuur dantaada ma ahan. Dantaada maxay tahay? Annasiixa. Addiinu annasiixa. Diinta waa nasiixa waye lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Sayidina Abubakr Asadiiq markii la doortay oo asxaabta ay doorteen, asagoo diidan, asagoo diidanaa la doortay. Rasuulka meesha waa ka baxay, tii Ilaahay u timaaday. Dowladda wax hoggaamiyay u baahan tahay, wax sii waday u baahan tahay. Abubakarow, adaa khaliifka Ilaahay ah, alkhaliifatu alawal, shaqadan noo qaba, ummadda hoggaami. Asagoo diidanaa shaqada loo dhiibi, asagoo diidan ayaa shaqada loo dhiibi. Markii shaqada loo dhiibay waa khudbay, mimbarkaas fuulay, waa khudbay. Khudbadiisa waxaa ka mid ahay kelimadanaa ka mid ahayd: innii qad wuliitu calaykum, aniga maaragtay inaan mas-uul idin noqdo, inaan madaxa liin noqdo ayaa lii dhiibi oo ligu kallifay, shaqadaasaa lii dhiibi oo lii doortay. Muslimow, walastu bikhayrikum. Shaqadaa markii lii dhiibayna In adinka aan inku khayr badanahay oon adinka aan inka fiicanahay, shaqada liiguma dhiibin, liiguma dhiibin shaqada taas, laakiin waa lii doortay, muslimiinta i doorteen, muslimiinta i doorteen. Haddaan wanaag sameeya oo shaqada aan hagaajiya oo sidii loo baahnahay aan ka soo baxa, ii kaalmeeya, i garab istaaga. Haddaan qaldama oo shaqada halleeyana, ii nasiixeeya, itoosiya, ii nasiixeeya, itoosiya. Asidqu amaanatan, runtu waa amaana, walkadibu khiyaanatan, beentana waa khiyaana, beentana waa khiyaana. Intii Ilaahay aan adiicaya oo adinka mas-uuliyaddiina aan gudinaya iyo adiica amarkayda qaata. Haddaan mas-uuliyaddii aan gudin waaya oo shaqadii lii saaray aan ka soo bixi waaya, haya adiicina, haya adiicina. Khudbadaas yaa iska leh? Sayidina Abubakr Asidiiq radi Allahu canhu wa ardaah. Ayuha alikhwa, haddaba markay saa tahay, markay sidaa tahay, waxaa jirtay xuquuq toban iyo dhowr ah, xuquuqa toban iyo dhowr ah oo laga rabaa ninka mas-uulka inaas guto oo ka soo baxa shacabkiisa aas u guto laga rabaa. Xaqa koobaad oo laga rabaa ninka mas-uulka laga rabo, xaqa koobaad oo laga raba waxaa waaya mas-uulka maaha, shacabkaan ka wadaa, shacabkaan ka wadaa. Toban iyo dhowr xuquuq oo shacabka laga raba oo dadweynaha laga raba oo ninka mas-uulka aas leeyahay oo xaqiisa ah ayaa jirtaa. Xaqa koobaad waa tii aan soo sheegnay, alsamcu waadaacatu. Ninkaa in la maqla, warkiisa la qaata, la adeeca, aan la khilaafin. Kan labaad waxaa waaye cadamu alkhuruuji calayhi, inaan xukunkiisa aan la diidin oon laga bixin oon la khilaafin. Tii labaad way. Tii saddexaad waxaa waaye annasiixatu, in loo nasiixayo oo si wanaagsan, usluub wanaagsan oo ku habboon oo u cunama in looga nasiixayo. Tan afraad waxaa waaye, tan shanaad waxaa waaye cadamu tashhiiri waaltacyiir, inaan la ceebaynin, qaladkiisa aan la faafinin, qaladkiisa aan la faafinin oon la ceebaynin. Tan lixaad waxaa waaye xaqa lixaad oo mas-uulka shacabkiisa ku leeyahay tawqiiruhu wa ikraamuhu, in la weyneeya oo la karaameeya oo la ixtiraamo. Waa in la weyneeya, waa in la karaameeya, in la ixtiraamo waaye. Xuquuqdan shariicadayni ayaa yaa jidaysay, ogow. Shariicadaynaa jidaysay oo ninka mas-uulka siisay, ogow. Xaqa toddobaad mucaawanatuhu fi adaa'i mahaamihi cala albiri waltaqwa, inay loogu kaalmeeya shaqadan loo xil saaray oo loo idmaday sidii si fiican aas ugu gudun lahaay inay loogu kaalmeeyo. Waa in la garab istaaga, in la garab istaago way. Xaqa sideedaad alsabru calaa jawrihi wa dulmihi, in lagu sabra qaladaadkiisa iyo dulmiga a sameeya, in lagu sabra, in lagu sabra.
Maxaa intaas maxaa la ilaalinaa? Litafaadi alfitan wa iftiraaqi alkalima, inay finne ka caddaan, muslimiinta ay iskhilaafaan, ay kala tagaan ayaa la diidayaa. Nabigeena wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: inahaa satakunu bacdii atharatun wa umuurun tunkiruunaha. Gadaashay waxaa imaada doono arrimo aas inkiri doontaan, arrimahaas inkiri doontaan oo qaladaad ah iyo doorasho oo qofka wixii dadka ay isku lahaayeen asaga aas qaadan oo asaga la wareegayo. Wixii la isku lahay ummadda isku laheed ayuu asaga la wareegaya oo la keliyoobayaa. Umuur noocaase ayaa imaadi doonto buu yidhi nabigeena, gadaashay imaadi doonto. Asxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kayfa ta'muruna, maxaad na faraysaahe marka qofkii annaga nagamade oo soo gaara wakhtigaas soo gaara, maxaad na faraysaa? Nabigeena wuxu sal ly slam: waxaa idin farayaa tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, xaqa adinka linku leeyahay guta, xaqa adinka linku leeyahay guto, xaqiinaan inka maqanna Ilaahay weydiista, Ilahay su-aasha, xaqiina inka maqan Ilahay su-aasha, xaqa lidinka rabana guta. Saasuu yidhi nabigaan sal alla alayh wasalam. Taas waxaa waaya waajibaadka madaxda ay leeyihiin oo shacab iyo xuquuqda ay leeyihiin oo shacabkooda ay ku leeyihiin.